Saad arkaysa, shirka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe, haddii Alla idmo, bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaar garowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo xog waraysi guud iyo wixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynayna beryahan ayaan ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, la isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid ah kan Qaramada Midoobay ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan dowladda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.